Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay mahadii, waxaa ila jooga walaalkeen Axmed Cabdalla Ibraahim oo maanta ka soo baxay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, oo ku jiray muddo 10 sano ah xabsiyada Hargeysa iyo Mandheera. Waa Ilaahay mahadii, Ilahay baynu u mahadnaqaynaa. Ka hor intaanan Axmed weydiimo kale aanan weydiin ayaa waxa aan idiin dirayaa inaad nala daawataan muuqaaladii maanta markii uu soo baxay. Waayahay, walaalkeen Axmed Cabdallah Ibraahim oo ku jiray muxuu 10 sano xabsigan naga dambeeya, waa kaa maanta xorta ah. Waxa weeye waxaan u mahad celinayaa cid kastoo maxaa ka qayb qaadatay soo dayntiisa. Axmed, soo fur gaariga. Kaale xagga soo fur. Yaa laabta. Waay kaa kitaabka. Waayahay Maria.
Farhadda haddaan jira ku wada sheeg ma sheegi karo, farxad dhammaynaysaa maaha. Insha Allah anigu meeshii jeelka Hargeysa iyo ilaa Madheera waan xidhanay 10 sano, 3 sano iyo 6 bilood meesha Madheera ayaan ku jiray. Inta kalena waan ku jiray jeelka dhexe Hargeysa. Jeelka dhexe Hargeysana in badan baan ku jiray. Cabdimaalik xadhigiisuu dhameeyay, baa fudeeyey, meesha buu ka baxay isagoo halkaa wadargan jiray. Way ballan qaaday uri, insha Allah Axmedow, haddii Ilaahay meesha ka sii daayo oo nabadqab meesha ka saaro, waxaa ku ballan qaadayaa inaan meesha ka sii deynayo iyuu yiri. Insha Allah ballankiina uu fuliyey oo waxaan u dardaarmayaa dad kale dhibaataysanna inuu Ilaahi deena u qabto ee meeshana Ilaahay ka saaro iyaan isagana u dardaarmayaa. Ilaahay wax wanaagsan na waafajiyo.
Ehelka meelay kaa warhayn?
Xagga hoo reerkii xaafadiida may inig ma war hayso. Islaan hooyo baa iman jirtay, aabboona u dhintay. Hooyo waxbaa maseedo markaa iman jirtana intuu oodo ilaa wax kale ay qaban karaa ma jirtee. Lacag 3000 bay iga doonaya, Etoobiya u dhigamta ilaa 300,000 oo bir u dhigamtaa iyay iga doonayeen. 300,000 oo bir Itoobiyana laguma helayo. Islaan intuu oodo ay timaado ooydunba iska noqon jirtay, wax la waay qaban kartaa ma jirto. 5 sano aniguna hooyo samir waa marun baan ka bixi doonaa, Ilaahay faraj ii keeni doonaan baan oran jire. Hooyona soo dejin jiro, iska tagi jirte.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hooyadaas Hooyada yani runtii waxaa dareemaya muxuu ahaye hooyon baa dareemaysa.
Alxamdulillah.
Marka waxa weye insha Allah hooyada warkeeda waan gaarsiinaynaa inuu inankeeda maanta soo baxay. Marka iska nafis, mar dhowaan muxuu ahaa ku imananaa. Mahadda Allah iskale.
Meesha iga sii daa.
Lama dareemay imika balaa magaalada xagga inaga hooseysa.
Waan arkay.
Inaga hooseysa.
Wallahi teknolojiyad way tagtay.
Waa kan meeshii saldhigii dhexe. Waad u jeedeen dareenka farxadeed ee walaalkeen markii uu soo baxay. Annaguna sidoo kale waxa weeye waanu la faraxsanayn. Dadkii danaynayay walaalkeen ee la jeclaa xorriyaddana waxa weeye way ku farxeen. Waxaan doonayaa in aan walaalkeen guddoonsiiyo hadiyad kale oo aan ahayn sii deyntii. Axmed, waad soo baxday. Kolley waxaad adigu doonaysa yaa kaa soo saaraa jeelka, laakiin wax kaloo dheeraada ayaan doonaynaa ku siino, maadaama aad noo sheegtay inaad muxuu ahaay safri doontid. Hadiyad kalean Maxamed ku siinaynaa oo lacag gaadhaysa $2,050.
Naga guddoon.
Aad u mahadsantay.
Way marka waxa weye lacagaha baxay waxa weye waa $5,050 ayay noqonayaan marka loo eego muddadii dheereed ee uu xidhnaa walaalkeen iyo muddada kooban ee uu kusoo baxay. Yani runtii waxay ka tarjumaysaa haddii la iskaashado in wax wanaagsan muxuaha la samayn karo. Markii aan ku baaqay in garab laygu siiyo soo dayntiisa, runtii dadyow kala duwan ayaa muxuaha la soo xidhiidhay. Qofba wuxuu bixinayay. Ilahay khayr ha ku abaalmariy. Anoo ku guda jira ururinta oo aan jimcihii bilaabay ayaa waxaa ila soo xidhiidhay sidoo kale hay-ad la yidhaahdo Bilal Foundation oo fadhigeedu yahay Maraykan. Marka waxa weye waa hay-ad samafala oo dad Soomaaliya ay muxuu ahaya maamulaan. Marka waxaa nu isla afgaranay inay 3,000ba qaataan oo ay walaalkeen soo daayaan. Sidaasaana maanta lacagtii aanu maxkamadda ku bixinay ee ahayd xaqii lagu lahaa walaalkeen waxaa bixisay hay-addaas. Intan aan muxuu ahay guddoonsiinay iminka ee gaadhaysa 2,000 iyo muxuu ahaye 50-ka dollarna waxa weeye dadyowgii kala duwanaa lacagihii ay soo direen ayaan muxuu ahaye isu geynay oo waxaan uga dhignay walaalkeen wax uu muxuu ahaye dee nolosha uu ku bilaabi karo. Waana Ilaahay mahadi. Jazakum Allahu khayr. Yani arrinkani maaha kii ugu dambeeyey insha Allah, ama yaanu noqon kii ugu dambeeyey. Aynu muxuu ahaa isu kaashano. Dad badan oo runtii u baahan in aynu garab siino ayaa jira insha Allah. Annaguna waxaanu idiin soo gudbin doonaa mustaqbalka, yani arrinba arrinka uu insha Allah uu ka habboon yahay. Maxaa ku qorshaysan mustaqbalka?
Mustaqbalka insha Allah wax badan oo deene iga dhacday oo 10 sano xabsi ku jira ay dhaaftay inaan gaarsiiyo, haddaan gaarsi waayana kusoo dhadhaweeyo ayaa i qorsheeyeen. Number 1 horta mustaqbalka ka bilaabo. Hooyona Etoobiya joogta, aabona insha Allah muddo imika 2 bilood buu aasan yahay oo dhintay, Allahu raxme. Hooyona way xanuunsanaysaa. Hooyona horta nabadqab ku gaadho aan kasoo duceysto. Kabacna deene gabadh insha Allah hooyona deene ogoshahay aan guursado la dego ayaan doonaya insha Allah.
Diyaar ba gabadhii?
Insha Allah adigu haa.
Say diyaar ku tahay? Waabad xidhnayde.
Horta anigu deene maadaama deene dadku horta way kala dhaqan duwan yahay. Ninkiigan imika waan waddanka maqnaa muddo 12 sana ah. Markaan imika waddanka tago, dadkoo dhan baa isku imanaya, tolkiiga oo dhan, qaraabtoo dhan baa isku imanaya. Wax horayaa nin lumay oo baadiye intaasoo naga maqna iyo maanta noo yimideba oranayaanoo way soo duceynayaanoo dibiba qalanayaanoo isla habeenkaaba gabadh anigu oginba iyo i meerinayaanoo aruuskii iyo duwadiiyo israacinayaan. Wabilaahi towfiiq. Farxaddii maanta iga dhacaysa waatan idinku arkaysaan, dhidid iga daacaya. Ilaah idina ka farxiyo dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay idinka farxiyo. Intaasaan ku gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.